Ku dhaqan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu cuntamila qaadashada ay xukuumaddu ay sheegtay inay diiwaangelin ka bilaabi doonto goobihii Lughaya ka tirsanaa ee in dhaweydba ka caaganaa diiwaangelinta iyo doorashooyinka. Waa kuwan qaar ka mid a oo maanta la hadlayay shabakada caalamiga ee Boorama News oo arrintaasi meel iska taagay, waxayna ii sheegeen.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarta gobolka Awdal iyo Selel oo ka hadlaya, baryahanba waxaan maqlaynay oo aan arkaynay in dhulka gobollada Awdal iyo Selel ay doonayso lagu daro caasimadda gobolka Maroodijeex, in lagu daro la rabay, in iminkana la yidhi waxay ka mid yihiin Maroodijeex. Aanay weligeedna aanay dhicin, maantana aanay dhici doonin in ay ka mid noqdaan Maroodijeex iyagoo ka tirsanaa Awdal, taas oo ay dhacday in Ingiriiskii sameeyey 60kii kaabad shub ah oo aan dhulka 10 mitir hoos loo qoday, taas oo aan bili aanan rujin karin oo aan rujin karo cagaf amba qalab culus oo loo adeegsado in lagu rujin karo. Sidaa darteed markaa annagu waxaanu taaganahay mowqif ah dhulka Awdal iyo Salal ay leeyihiin in aanan wax maroni ka taagnaan karin oo ay goobo laysku haystana aanay noqon karin, oo ay ka mid tahay goobahan iminka lixda goobood ee la xayiray, in la xayiraana ay xaaraan ahayd, taasoo aynay in doorasha ka dhacdaaba ay mustaxiil ahayd gobollada Awdal iyo Salal, maadaama ay dhulkii gobolladii Awdal iyo Salal la doonayo in la yidhaahdo goobo ayaa laga xayirayaa, lamana xayiri karo dhulka, waayo maadaama dhulkii doorashadaad ku geli lahayd uu kaa xayiran yahay, dee waxaa tahay qof aan jirin oo muuqiisii uu joogo se laakiin magaciisii iyo dadnimadiisii aynay jirin baa tahay. Maadaama Somalilandna waxay ka dhisan tahay waa afar qabiil, afartii qabiil waa Ciise iyo Gadabuursi oo dhinacan waqooyi ah galbeeda, ta labaad halka ay Dhulmahante iyo ka Isaaqna ka yihiin bari, taas oo laba beelood oo laba meelood oo isku dhigma ay yihiin, in halka golaha wakiilada ee saami qaybsi laga laysku haysto ayna dhici karin in la yidhaahdo saami qaybsi ayaan isku haysanaa, waayo tio ay tahay in laba isleeg loo qaybiyo, Ciise iyo Gadabuursi ay dhinac isku raacaan, halka ay Dhulmahante iyo isku raacaan Isaaqna dhinac. Taasi saa darteed waxaa jirta baryahan oo dhan wax nagu soo noqonaysay oo aan dhagahayaga ka maqlaynay oon iska aamusnayn oonaan waxba ka hadal intaa ay murankaasi taagnaa ee lalahaa dhul waa dhul laysku haystaa ma jirto, dhulkan waxa iskale Awdal iyo Selel iyo Lughaya, maadaama ay ka mid tahay goob Lughaye ka mid ah ay tahay. Sidaa darteed waxaanaan ogolayn, ogolaana doonin waxaan ka dhacaya meesha. Haddii taangi la keeno iyo haddii BM la keenaba, midnaba wax la aqbali kara maaha, waxaan doonaynana maaha. Haddii dimuqraadiyadda Somaliland ma jirta laleeyahay oo wax laba waa la kala go'ayaa oo laba wax la noqonayaa gobollo kala go'ay oo waddan laba waddan oo kala go'ay, waxaanu ahaanaynaa in annaguna aanu dawlad gaara iska noqono, ay beesha dhexna iska noqoto dawlad gaar ah. Haddii ay taasi dhacdana, dee wax annagu aan ogolaan doono ogolaanaynana ma aha. Ta labaad, tan saami qaybsiga labada tan saami qaybsiga labada baarlamaanka iyo guurtidaba waxa weeye in laba isleeg loo qaybiyo. Marka laba isleeg loo qaybiyana ay qoladaa barigana barigayga isku raacdo, qoladaa galbeedkuna galbeedkayga isku raacdo. Sidaa darteed waxaan leeyahay in aanaan ogolaan doonin dhammaantaya si nimankan le dhul baan ku darayaana, dee wax dhul lagu daraa ma jiro oo dee ma aha jagooyin oo ama beero isku xigay. Taasi sidaa darteed maadaama aanaanu haysan dhul hore laisugu haystay, hadday jirto dee waa la arki lahay oo ummadda arki lahayd. Soomaaliyaba kama ay dhicin dee dhul laisku haystay oo dhulkan doorashada tii Soomaaliya lagu gelay tan iska daayay ya, maadaama laisku gelayana waxaa jirtay in aanan la yidhaahdo maanta way lagu marmayaa. Wax caqliga gala maaha wax muran la yidhahdo meesha inuu soo galaba meeshaba ma taalla, wax muran la yidhahdo inuu soo galo meeshaba ma taallo.
Iskale waxaan u sheegayaa madaxweynaha sharafta leh Daahir, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ka tegey dal nabada, dad nabada Ayuu ka tegay, laakiinse mudane Siilaanyo wuxuu ka tegayaa dal la kala googoynayo, dad colaaday kala dhex taallo. Taasina maaha mid loo baahan yahay. In badan waxay qarsoonaataba iminka, laakiinse shaacuu ka qaaday. Wassalaamu calaykum.
Laba qodob, labada qodob oo ah lixda degmood ay qoladan moogtahay Sacad Muusuhu ay ku haystaan Samaroonka. Lixda degmood marka horeba Samaroon baa iska lahaa. Nin walba horta halkuu Ilaahay dhigay ayuu joogaa. Waxa weeyaan moogtahay iyana moogtahay ku mashquulin lixda gobol iyo 60 goobood ee sanaaduuq baan keenina ay leeyihiin. Waxa weeyaan nin walba meeshuu Ilaahay dhigay weeyaan, wax walba wuxuu Ilaahay qoray baa qoran. Sacad Muuse waxaan leenahay anagu mashquulina.
Gobolka Awdal ka tirsan ee sida khaldan, sifaha khaldan ay saddexda hay-adood, midda sharci dejinta oo ah baarlamaanka iyo midda komishanka qaranka iyo golaha fulinta oo ah dowladdu, ay sifaha khaldan ay rabaan inay diiwaangeliyaan. Waqti badan ku lumin maayo meesha ay ka tirsanto, waa la yaqaanaa. Doorashadii amase codayntii dastuurka waxaa lixdaa goobood sanaadiiqdoodii lagu reebay Hargeysa. Kadib guddoomiyihii gobolka ee komishanka waqtigaa, Saxad Cabdiraxmaan Qaadi, wuxuu diiday inuu qaybiyo intii kale ee la keenay gobolka. Kadib lixdii goobood sanaadiiqdoodii ayaa waxaa ka daba keenay Cadan oo markaa guddoomiyaha komishanka.
Hadlayaa lixda goobood ee Maroodi Jeex Somaliland imiga inay ku darta ay doonayso. Lixda goobood gobolka Awdal inay ahaayeen oo eriya Lughaya ahaayeen, wax murani kama taagnayn maanta. Laakiin dawladda Somaliland waxay u eg tahay qoomiyaddii dhexe ee Isaaqu inay dhulboobba gashayba oyna dawladnimaba jirinee malaha dawlad kalean suganaaye. Dawladdani dhulkay sii boobaysaa immiga. Dawladda dambe ee iman doonta dhulka ay joogaan in loo calaamadeeyay malaha sugayaan. Taana maanta ninka ugu dambeeya hadduu hadhayo Samaroon, ninka ugu dambeeyaa intuu dhimanayo eedhadda inay halkaa luga dhigaan baabacadaasoo tima laga helay bay tahay. Yaa degdeg waad u saartaan dhakada doobi buuxsamay doolaalo waa kugu aqaandibaad u eedaan gabay baa taa marayey. Nimanku waa kuwii uun, innagana dagaal baa inoo ballana. Taasaan u sheegayaa gobolka Awdal iyo Selel.
Waddankayga lama qaadan karo, lamana beddeli karo. Waddankan waa waddankaygii, ismana beddeli karo. Waddankan annagaa maamulayna. Hadduu maamuli kari waayo walaa Siiraanya walaa Saylici, lixdayda gooboodna lama qaadan karo, lamana doorsan karo. Ilaa awowgay in yaroo gabayaygaho, awowgay ninkii addoonsaday, ninkii aabbahay indhaha tiray, ninkii anigana ii iibsaday, haddaan ogahoon ka aarsan karayn, haddaan abiyow ka ooli karayn, ninka aragtidiisa uurkaan ka necebe aan ooye albaabka ii xidh. Isagoo Iglan jooga buuna dilo, ushuu igu soo fidiye iibaan beele wataa arrintii ooftay tirtee asaagaali'iba ishaanna baddee aan ooye oon Siiraanyo ka ooye albaabka ii xidh. Dagaal baan ka aqaanaa anigu iyo dhiig sidaa haynoogu xidhno.
Waxaa noola timaadeen inaan Sheekh Maxamuud raacni iyo inaan haddii la leeyahay dhulka ka tegna mooyaane, wax noo nooloo noo hadhani ma jirto. Yaa yeelina mayno. Wax kasta haddii la sameeyo, nin hadduu naga joogo ma yeelayno. Yaa waa kaa sidaasaan annagu leenahay, nin hadduu naga hadho yeeli mayno.
Halkii shalay aan igu doorannay, aan ku doorannay dawladda ku dhisnay, haddaad maanta tidhi halkii baan qaadanayaa oon baabi'ini, isma barana, waan isbaranaynaa. Weli isma baran. Sheeki iyo dawladun baan isku baranay iyo wadahadal iyo wanaagun baan isku baranay. Weli aad nooma oqoonsan kara bulshadu dad yahay in kale, waan isbaranaynaa. Haddaad lixdaa sanduuq laga celin waayo, wad laga celin waayo, nin hadduu naga hadho ma yeelayna annagu. Nin hadduu naga hadho, waxaan leedahay hadda suldaanka hadlayna bashoy libaax baa iyo adeeraha noqonina, waxba kaa celin maysa dawladda. War meeshii unbaa inoo taalla dheh, sanduuqyadii baa inoo yaalan. Wax kasta haddaad samaysana ma daynaynin. Yaa anna waan soo alaab qaatay, adna ima dheh, halkii baan kugu sugayahay. Yaa waa kaa.
Calaykum asalaam. Waxaan la hadlayaa anigoo gobolka Awdal jooga oo Boorma ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa halkaa lixdaa gobol ee maanta iidoorku wuxuuna lahayn soo fara dheeraan iyo soo faragelina. Waxaan leeyahay suldaankii shalay hadlaayay, dib iskugu noqo labadaada dhagood iyo afkaygu hadday suguyo. Waxaan lahay lama baacbaacsado, lama raadcaysto, nabaddu nin walba waa u dan. Gobolka Awdalna waa waxa weeyaan raqabadii Somaliland weeyaan. Haddaad arrinkaa ka joogsan weydidna, annagoo dumaraan calanka Soomaali weyn qaadanayno.
Soomaali weyn baan qaadanaynaayo, waxaan raacaynaa Xasan Sheekh Maxamuud baan raacay. Lixdaa gobol darteedna waan uga baxaynaa Somaliland, waan uga baxaynaa. Waar luquntii Somaliland baa nee, maxaa naga dib noo reebay? Waar haddaan dhumahante noqon weyno, laba hunguri yeelan weyne, ma waxaad noo qaadan maqbudun baad noo saliidood nagala hadhi. Haddaad nagala hadhi weydidna, annaguna wixii dad samayn jiraan samaynayna.
Waaya, waxaan ka hadlaynaa ummaddan meeshan iska doonaysa ee dee iskale waxay doontaba. Dhul horta dee cawmaa howla la qalqaadanaya maaha. Yaa wasiirkaa iska dhawaaqayna, isagaa dantiisa u dhawaaqay gawdhe. Meeshan dee nin walba xad buu leeyahay. Yaa nin walba xad buu leeyahay. Xadkuna waa wax Ingiriis dhigay, maaha wax la raro oo kolba meel la geeye maaha weeyaan. Dhulku waa dhul kala qaybsan, waddankuu kala qaybsan yahay. Wax iminka la wadwadana maaha oo la samaynaya maaha, waa wax walo loo nin walba cabir loo sameeyey. Markaa dadkan iska dhawaaqaya iyakaa daalaya. Annagu qorina waan ka dhaqaanaa, dhimashana waan ka dhaqaanaa. Yaa dhulku ay doonayaan iska qabsadaan, ay iska leeyihiin. Waxaan waa maxay bay ku biiraysaa iyo maxay waxaas waxaan la gala maaha. Kamana yeelayno, kamana yeelayno. May garatay? Yaa waxaan kale ku darayaa, yaa dawladdani wax walba iska magacaabaysa un howlaha. Yaa Siilaanyo dee wuu sii amba baxayaa, Siilaanyo wuu sii amba baxayaa oo waa ninkaa iska dadaada kowley. Markaa sida ugu degdeg badan haddii wax looga qaban waayo, yaa waan qacmaha ka shaqaynaya.
Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo iyo Idaax, shabakada caalamiga ah ee Boorama News, Boorama.